Tiir baa naga baxay tusaale mudnaa, gob baa naga tegay.
Gabadha Soomaali Amerikaanka ah ee Ilhaan Cumar ayaa laga saaray xubinnimada guddiga arrimaha dibadda ee aqalka Koongareeska.
Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa laga saaray guddida arrimaha dibadda ee Koongareeska Maraykanka, inkasta oo codayn ay sameeyeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta kuuta wanaagsan. Waxaan ku rajeynaa adoo caafimaad qaba maalinta tana muuqaalkan si nabad ku daawo doonto. Ugu horreynba, si updatekeena ula socotid si daily ah, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garay, like tacliyada ah muuqaalka hala saaro, gacanta fura. Haddaa marba muuqaalka daawanaysid, isku day inaad like garayso si muuqaalka ummadan u garo. Maasantiin. Okay guys, sidaad muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalkan isaga waa laba qodob. Qodobna waa tacsi iyo qodobka labaad oo ah arrinta Ilhaan Cumar oo laga remove garay ama laga qaaday xubin ka tirsan aqalka Congresska case, xubintaas oo ahayd xubin aad iyo aad muhiim u ah, isla markaasina muhiim u ahayd inuu qof Muslim ahaayo, weliba qof Soomaali ah, maadaama Soomaalida xubintaasi aad iyo aad ugu faani jireen. Haddaba Ilhaan Cumar maxaa sababay in xalkaasi laga qaado ama xilkaasi laga tuuro? Qodob la yaab leh ayaa sababay. Durbadiiba Soomaalidii iyo weliba dadyo kaleeto Maraykanku nool waxaa soo wajahday walwal iyo cabsi, cabsidaas oo ah in qof ka duwan Ilhaan Cumar xilkaasi in loo magacaabi doono. Haddaba Ilhaan Cumar markada maxaa sabab u ah? Sababta ayaan halkan ku haynaa, walina wadaagi doonaa. Iyo weliba qodobka labaad oo ah gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Maryan ayaa ku geeriyootay inta u dhexeyso xuduudaha dalalka Griiga iyo weliba Turkiga. Soomaalidii weli tahriibkii way wadaan ee lagu galaya Griiga, kadibna Germany iyo wadamadaas kaleeto ee Yurubta laiskaaga dhiibayo. Gabadhan haddaba geerideeda maxaa sababay? Ayadana waan ugu haya insha Allah muuqaalka. Aan ku bilaabo ugu horreyn arrinta Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar ayaa laga qaaday xubin ka tirsan Congress dalkaasi Mareykanka oo ay madax ka ahayd. Haddaba Ilhaan Cumar maxaa sababay marka halkaas in laga qaado? Waxaa la sheegay marka Ilhaan Cumar inay wax ka sheegtay dalkani loo yaqaano Israa'iil, ayaa wax ka sheegtay ee kasoo horjeesatay jiritaankooda, kadibna waa laga qaaday. Yacni adduunka maanta aad joogno, xitaa haddii xataa meelaha YouTube-ka ka caysa dadkaasi, YouTube-ka xataa lis buu gelayaa. Yani adduunka ayagaa ka taliyo. Ya adduunka maanta aad joogno ayagaa ka taliyo. Ilhaan Cumar marka waxaa la sheegay inay qoladaasi ay wax ka sheegtay, isla markaasina la dacweeyey, halkaasina ee xilkeeda ay ku weysay. Haddaba warbixin ay ka diyaarisay telefishinka caalamiga ee Universal TV ayaa waxay u dhigneed warbixintaas sida tan.
Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa laga saaray guddida arrimaha dibadda ee Koongareeska Maraykanka. Inkasta oo codayn ay sameeyeen xildhibaanada aqalka hoose Mrs Ilhaan looga saaray guddida, ayaa haddana waxaa taageerayaasha iyo xisbiga Dimuqraadiguba ay ku eedeynayaan xisbiga Jamhuuriga in arrintan ay tahay aargoosi siyaasadeed oo uu xilligan ku kacay. Inay tahay tillaabo muujinaysa xiisadda siyaasadeed ee ka dhexloosan aqalka gudihiisa ayay arrintan ku macneeyeen dad badan, taas oo keentay in xisbiga Jamhuuriga uu Ilhaan Cumar uu ka xayuubiyo xubinnimadii guddiga arrimaha dibadda ee Koongareeska Maraykanka. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee sababta u noqday inay u codeeyaan in Ilhaan laga saaro guddida arrimaha dibadda ee Koongareeska Maraykanka ayaa lagu macneeyey sababo la xidhiira hadallo ay horey uga tiri Israa'il, taas oo keentay in arrintan ay dhacdo, maadaama dadka dhaliila Ilhaan Cumar ay hadalladaasi ku tilmaameen inay ahaayeen nacayb. Eedeynta xisbiga Jamhuuriga ay u jeedinayaan xubnaha xisbiga Dimuqraadiga iyo Ilhaan Cumar ayay ka tixraacayaan kadib markii laba xubnood oo Jamhuuriyiin ahaa laga saaray guddiyo sannadkii 2020-kii, markaas oo Dimuqraadiyiintu ay haysteen aqlabiyadda aqalka. Hadda oo 3 sano laga joogo wakhtigaasna, xisbiga Jamhuuriga ayaa leh aqlabiyadda aqalka Koongareeska, sidaas darteedna xisbiga ayaa soo magacaabaya dhammaan xubnaha kala duwan ee aqalka, arrintaas oo xubnaha xisbiga kale ay ku macneeyeen inay tahay aargoosi siyaasadeed oo aan loo baahnayn.
Gabadha Soomaali Amerikaanka ah ee Ilhaan Cumar ayaa laga saaray xubinnimada guddiga arrimaha dibadda ee aqalka Koongareeska. Guddigan oo ah midka ugu muhiimsan aqalkan ayay Ilhaan muddo xubinka ahayd. Xubnaha xisbiga Jamhuuriga oo iyagu haysta aqlabiyadda Koongareeska ayaa ku adkaaday codayn loo qaaday qaraar xubinnimada guddiga arrimaha dibadda looga saarayay Ilhaan. Waxaa lagu eedeeyey Ilhaan Cumar inay weerartay Israa'il. Afhayeenka aqalka hoose ee Maraykanka Kevin McCarthy ayaa ku guulaystay inuu mideeyo aragtida xisbiga Jamhuuriga si guddiga looga saara Ilhaan Cumar oo asal ahaan Soomaali ah. Xubnaha xisbiga Dimuqraadiga ayaa si weyn u cambaarayay arrintan, waxayna ku tilmaameen mid la xidhiirta nacaybka loo qaba dadka madow iyo dadka haysta diinta Islaamka. Ilhaan Cumar oo hadasha waxay sheegtay in mar walba uu codkeedu ka dheeraan doono intii hore.
Okay guys, sidaad warbixinta ku daawanaysiinba, waxaa laga qaaday guddiga arrimaha dibadda ee u qaabilsaneed dalkaasi Mareykanka, gaar ahaan Aqalka Congress dalkaasi Mareykanka. Marka Soomaali ahaan, markada Soomaalidii Mareykanka ku nooleed cabsiyaa soo wajahday, walwal. Waxay leeyihiin xilkaaba ku faaneynay, waxaa la keeni karaa qof cunsuri ah, waxaa la keeni karaa qof kale oo aan Soomaali ahayn. Horta Mareykanka waxaa ku nool qowmiyado kala duwan. Qowmiyad kastana waxay ku faanaysaa xildhibaankeeda ama kan meesha u joogo ayay ku faanaan. Soomaalidii Mareykanka markada maxay leeyihiin? Haddii Ilhaan Cumar laga qaaday xilkan oo laga remove gareeyey, beri waxaa laga yaabaa kuwii Trump ku ra'yiga ahaa in la keeno, isla markaasina anaga meesha ka baxno. Marka waa arki doonaa Ilhaan Cumar xilkaas laga qaado qof lagu bedeli doono. Ayada xataa waxaa leeyahay maxkamad dalkaasi u gudbisay dacwad, ayadoo leh sifada ama sharciga loo maray qaabka xilka lagaga qaaday totally waa qalad. Inkastoo wax haddii mar la codeeyo u maleymaayo maxkamadda inay kasoo ogolaa doonto. Marba haddii cod la taago, gacanta saan loo taago oo laga cod bato, ilama aha codkaasi in la laali karo. Marka waa arki doonaa insha Allah. Okay, qodobka labaad.
Tiir baa naga baxay tusaale mudnaa, gobbaa naga teg.
Ugu horreynba gabadha kaga jeedaan lagu magacaabo Maryan. Qof kasta oo muuqaalkan daawanaya usoo duceyno Ilaahay jannatus ka waraabiyo. Gabadhan wuxuu ku geeriyootay inta u dhexeysa xuduudaha Greega iyo dalkaas Turkiga. Horta qofkii maanta ku haminayo inuu Turki ka baxo, Greega maro, Germany meelaha uu galo, waa qof soo marayo 2009-kii, 2014-kii, 16-kii, meelaha xitaa 18-kii. Laakiin maanta la joogo tahriib looga bixi karo Greega, Turkiga Greeg lagu geli karo ma jirto. Greega dalkiis waa xirtay, ciidan buu keenay. Haddana arrinta la yaab kale waxay tahay gabadhan tahriib ku dhimanine, ciidanka dalka Greega baa toogtay. Ugu yaraan afar qof baa halkan kusoo gudbiyay oo ciidan Greega ay toogteen. Ciidanka dalkaasi Greega ma naxaan, qofkay qabtaan luquntay ka tooganayaan. Gabadhan marka waxaa la sheegay inay dhaawaceen, waxaa la sheegay inay la socdeen muhaajiriin ambo dad kale oo tahriibayaal ah oo u dhashay wadamada Ethiopia, Eritrea, qaar Soomaali ah iyo qaar kasoo jeeda wadamada kale Africa.
Tiir baa naga baxay tusaale mudnaa.
Waxay rabeen inay Turkiga maraan, kadibna Greega ay galaan, Greeg kadibna Germany ee halkaasi ay ku galaan. Laakiin kiiskaas waa soo dhamaaday kadib markii sanadkii hore 2021-kii meelaha dowladda Greega ee halkaas ay soo dhabtay ciidan, ayadoo le dalkeyga lama soo geli karo. Marka Soomaaliga ka jooga, waxaa maqlay Soomaali kale Turkiga inay joogto ay ku haminayaan inay Greega ay galaan, halkaasina Germany ay kasii galaan. Qofkii ku haminayo gabadha meesha martaa isku mari doontiin. Ciidan Greega inta qof ay dileen xisaab ma lahan inta Soomaalida, laakiin total isku dar waxa ay dileen ayaa leeyahay ciidan Greega tan iyo markii tahriibkaas uu bilowday amba ay toogteen in ka badan 25 qofood. Ka waran waxaas? Hadda waa ciidan 25 qofood ay toogteen. Marka Soomaaliya ka taxadara, naftiina ilaashada, Turkiga iska jooga amba sifo sharciga ku baxa. Laakiin maanta la joogo Turkiga dhex maraya, Greega sii qaadaya, Germany gelaya, sheekadaasi it's over, waa soo dhamaatay. Marka Ilaah gabadha ha naxariisto. Waxaa la sheegay inay Jigjiga ka imaaday, ee Soomaalida Jigjiga kasoo jeeda ay ahayd. Ilaah janaftuusa ka warrab insha Allah. Wixii ra'yigiina muuqaalka kala leedahay commentiga. Waxaa idin leeyahay bye bye.